Single father ban xasu noqonayaa, xasuskiisii hore caruurtiisii ban xasidaynayaa.
Xaasaskiisii hore iyo caruurtiisii baan xaasidnimeynaya kula Abuu Saalaxo, Ilaahay amarka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baad baan salaam meel kasta dunida ka joogta. Halkan laga daawanaysan waa channelka Xayd qof idil hadaan way haatan. Ilaahay amarkiis, si kasta ahaataba aad baa idin salaamaan wejiyada quruxda badan ee muuqaalkan jiifka iyo weliba fadhiga ku daawanayo. Waa adiga muuqaalka daawanayo, walaalay, magacaaga commentigaas kusoo qor. Barnaamijkana si degan ula soco, commentigaagana hadda iyo fikirkaaga hoos nagula wadaag. Si kastay ahaataba waa Yaxya Hunter. Waxaa idin leeyahay ugu horeyn Ramadaan mubaarak, inkastoo Ramadaanka uu yahay mid gabagaba ah oo sii dhammaanayo. Ilaahay amarkiis, waxaa timid ciidii alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u farxa. Si kasta ahaatee waxaad leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Dhammaan familiga, friendska, asxaabta, walaalaha, waalidiinta iyo inta ku xiran channelka Yaxya Hunter, weliba hadda muuqaalkaa daawanayso, waxaan rajaynayaa inaa ahaa qofka ugu horreysay ee ciid mubaarak ku dhaho. Haddii layga horreeyay waa kaa raaligelina, laakiin nasiib uma yeela inaan noqdo qofkii u dambeeyey. Si kastay ahaataba waxaa kusoo dhawaateen barnaamijkan. Wuxuu daba socdaa midkii daraad aa soo dhigaya ee Isha Casiis ee challenge-ga iskaga soo duubaysay heesta ahay inta guri cidla ku gaboobi lahay, macnaha oday ah, macnaha ku qabsanayo kasta aan u maamulaa. Waa fahan soo maha? Waxaa jirto barnaamijku wuxuu ahay mid musalsal ah, aniga kama warqabin. Asxaabta TikToka ayaa waxay luuqa iigu soo mention gareeyeen muuqaalada iyo weliba jawaabaha laysku dhaafsanayo meeshaas. Ciyaartu way sii kululaatay, xitaa xidigo heer caalami ah ayaa lala soo wareegay. Waa xidigo heer caalami ah ayaaba ciyaarta kasoo qayb galeen. Ilaahay amarkiis, wallay adinka, wallay adinka. Heesta adiga waxaa commentiga igula wadaagtaa qofka adiga aad taageersan tahay, qaybta adiga aad ka mid tahay. Ilan fiiri, wax walba waxay ka turjumayaan wax soo maahan. Aniga haddii aan ahay 10 sano jir, yacni wixii 10 sano jir dhan eh hal meela ka wada turjumaynaa. Haddii 20 jir aan ahay, wixii 20 jir dhan meela ka turjumayaan. So yacni qaybta adiga heesta ay kaa saameynayso oo keliya commentiga hoose nagula wadaag. Waa hubaa in heestan saameyn adiga aad ku leedahay. Waxaa idin tusaa musalsalka meesha ay ka bilaabatay, meesha ay socoto iyo weliba hadda meesha ay marayso. Okay, muuqaalka ugu horeeya ayaa inoo bilaabaa sida.
Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa, nin mas-uulaban xasu noqonayaa, wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa. Wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo. Jeebarnayaashay babaay. War aniga maa gabadhaas baadhuus.
Gabadhan hadda macnaha waxay ka turjumaysaa gabadhaas waxay dhehayso, soo ma ahan ee ayada waxay rabto ee ka hadashay. Okay, Ilaahay amarkiis. Bilowga sheekadan meeshay ka bilaabatay waa isla meeshan. Mar kale aan kugu celiyo, bal si fiican u dhegeysa gabadhan waxay dhehayso. Okay, sida.
Intan guri cidlaa ku rafaadi lahaa, nin mas-uulaban xasu noqonayaa, wuxuu haysta iyo doolarkiisaban gorya ayaan iska guranayaa. Wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo, wiil yaroo cidlaa xiisa uma qabo. Jeebarnayaashay babaay. War aniga maa gabadhaas baadhuus.
Abeenada gabadhan muuqaalkaas u samaysay, waxaa jiro wiil jawaab ka soo bixiyey oo u hadlaya hadda wiilasha. Ilaahay amarkiis, laakiin wiilasha oo dhan maahante, ilaa raggu isku dooq maahane, waa kala dooq, way kala duwan yihiin. Qofba qof oo ku haminayo, qofna qof kaloo jecel yaho, qofba qof oo wax la wadaayo. Xaaladdu way cakaran tahay, laakiin wiilkan jawaabtiisa bal aan aragno.
Intan guurka hore ku khasaari lahaa, nagaroobaban si u noqonayaa, waxay haysatiyo caruurteedaban harya habeen aan la joogayaa. Gabar yaro cidlaa xiisow ma qabo, gabar yaro cidlaa xiisow ma qabo. Gabdhaha yararka waan ii salaamayaa. Janis ma leedinaayo garoobyada hala soo.
Wiilkan wuxuu dhahay inta guurka hore, yani guurka bilowgiisaba, ama intaa ku khasaari lahaa de garoob baan waxaan u noqonaya, yani garoob baan ku qabsana, macnaha ilmaha iyo wallahi guriga wixii u maamulo walla kana. Yani wuxuu taagan yahay no more buuq abu.
Qof i korsanaysaa rabo tahay, qof i korsanayso asagoo raba in la korsado. Wallahi billahi tallahi raxal iyo xarif waay. Safarka wuxuu dhahay gabadha yar raka waa idin salaama, adiga idin taala waay Abuu Saalaxu. Laakiin isla gabadhii oo xariifada jirto way kasoo jawaabtay isla markiiba, waxay kasoo falcelisay muuqaalkan wiilkan uu soo sameeyey ayay ka falcelisay. Bal jawaabta asaga ee siisane ayada naftirkeeda waad ininaha wa Soomaaligan, Soomaaligan, walla Soomaaligan, Ilaahay amarkiis waa idin hayaa. So hadda waxaa idin daaraa bal jawaabta gabadha ee ka baxsay sida.
Guurka hore qarash buu rabaa oo guri cidlaa gabar doonime, gorobada la furay guryahay degan, goori ayaan ku rafaadsano, aana doolarkiyanina goyn karaan, goori ayaan xasu noqonayaa. Wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo, oo wiil yaro cidlaa xiisa uma qabo. Asxaabay, ninka jawaabtiisa wataa waa soo siiyey, laakiin mar dambe hadduu soo hadlo waa arki doonaa.
Gabadhan xariif waa, xariifad waa ane 100%. Jawaabta wiilka ee soo siisay Abu Saalaxo, goorka dee qarash buu rabaa oo yani wallitan wallitan. So arrinka haddana way u wareejiso, dhinaca kale u gedisay. Laakiin garoob sideedaba dee nebiga u duceyso lama dhihin. Garoobada nebiga u duceey dee ma xumo, laakiin way wanaagsan yihiinoo way garaad badan yihiinoo maskax bay dheeryihiin dadka o dhan. Ilaan waxaa waaye waa qof wax soo arko, nolosha wax badan ka yaqaan de. Bal muuqaalka waxaa qayb ka ah qofaad wada taqaanaan sida titleka kasoo aragteenba, Nimca Joker, oo iyadana jawaab waafiya soo bixisay. Hello, may maqlaysaa menos?
Hello, may maqlaysaa?
Ilaahay amarkiis. Bal jawaabta Nimca Joker ayadana ee meesha la imaaday aan hal mar wada daawano sida.
Guri cidlaa ku gaboobila, single father ban xasu noqonayaa, xasuskiisii hore caruurtiisii ban xasidaynayaa, xolihiisii ban xaragoonayaa, dahabiyo dhar ban ku xurmaynayaa, single father ban xasu noqonayaa. Aheyo saas.
Jawaab degdega: xaasaskiisii hore iyo caruurtiisii baan xaasidnimeynaya kulaa Abuu Saalaxo. Ilaahay amarka, waaba dhibaate. Liciba waxaa waa inaad dejiseed xaaladda jawiga u bedeshite. Mideeda kale ayada ilmahan iyo waxaan dhan waaba lagu boodayba. Abu filinkan adinka idin shidan yahay, single father xaaladda lagu wareejiyay. Abu Saalax single mother arki jira, ilaan single fatherna wuu jira. Abu wallahi. Laakiin Nicmo way riday su-aasha. Hadda aniga jawaabta aan sugayo waa hal qof aan ka sugaya jawaabta. Jawaabtana qofka ka sugaya waxay tahay waa single father. Hello single father brother, mana maqlaysaa? Haddii na maqlayso muuqaalkan aad daawanaysid, brother, jawaab soo gem oo single fatherada ka hadlaysatay. Ma ku taageersan tahay xaasaskaaga hore iyo caruurtaada? Waa ku maastay waqtiga quruxda sida muuqaalka ula socotay. Waa Yaxya Hunter iyo weliba challengegan quruxda badan ee amazing eh. Adiga commentiga hoos waxaa nagula wadaagtaa qaybtee ka tirsan tahay: wiilka maala jirtaa, gabadha maala jirtaa, mase Naciima Joker ayaa la safan tahay? Bal commentiga hoose halla halla fikradiina aan ku arko. Waa ku maastay waqtigana quruxda sida muuqaalka u daawateen. Waa Yaxya Hunter oo idin Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Aad baad idin salaamaa.